Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 19-ka bisha labaad 2025-ka, halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Soo dhawaada kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen hadaha iyo oo kale. Warbixino aad iyo aad u xasaasiya ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah dowladda dalka Maraykanka ayaa duqeymo horleh ka fulisay qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay qaybo ka mid ah hogaamiyaashii ururka Daacish. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena dowladda dalka Sacuudiga ay ku xukuntay 44 qof oo Soomaali ah dil toogasho ah, weliba in la daldalo, laakiinse qayb ka mida waa la daldalay, inta soo hadhay ayaa ah 44. Haddaba muuqaal naxdinle ayaan idinka wadaa, kaas oo weliba ku saabsan waalidiintii dhalay caruurtaas, kuwaas oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuu awlaadooda u badbaadiyo. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland ayaa soo saartay amara culculus, welibana amaradaas oo ay duldhigtay dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta. Haddaba talow maxay yihiin awaamirtaas culculus? Intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay walaal subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaah subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodan macsilahayn Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, maxaa ka dhacay idinkana idinka qarsoon? Xogtii u dambeysay iyo weliba duqaymihii ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Bayaan ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee dowladda Puntland ayaa lagu sheegay in duqaymihii cuscuslaa ee laga fuliyey qaybo ka mida buuraha Calmiskaad ay ku dhinteen 11 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Daacish, kuwaas oo isku urursanayay god u dhow deegaanka Sheebaab ee buuraha Calmiskaad. Taliska ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa bayaanka uu soo saaray intaas ku daray in howlgalka ay fulisay dowladda dalka Maraykanka duqeymo, waxaana maanta lagu dilay in ka badan 11 xubnood oo weliba ka tirsan argixisada Daacish, kuwaas oo isku urursanaya god u dhow Sheebaab, waana buurta Calmiskaad, halkaas oo ay doonayeen inay mishino waaweyn ay fuliyaan, weliba kuwaas oo ay ka mid yihiin inay isku qarxiyaan talisyada ama saldhigyada ciidamada dowladda Puntland. Haddaba aan si toosa idinka dabageeyo, duqeymahan ayaa ka dhacay halka lagu magacaabo Sheebaab. Waa god weyn oo muhiima, kaas oo weliba ku yaala halkaas. Waxaa ku jiray xubno ka tirsan ururka Daacish, kuwaasoo weliba isku aruursanaya halkaas, iyagoo doonayay mishino qorshaysan inay fuliyaan ama ay weerar hor leh ay soo qaadaan. Weerarka keliya ama nafta keliya ee hadda ku hadhay, welibana ay maciin bidayaan, waa inay rag ay ku soo xidhaan qaraxyo ama suumanka qarxa, kadibna ay soo diraan, dagaalkuna sidaas uu ku bilowda, kadibna ay isku qarxiyaan. Isku soo wada duuduub, 11 ayaa hadda la hubaa, welibana la xaqiijiyey in lagu dilay halkaas, kuwaasoo weliba qaybo kamida ay yihiin horjoogayaal ka tirsan ururka Daacish. Horay waxaan idinku sheegay, weerar ama duqayni ma dhacdo ilaa iyo xogtooda lasoo helo, informationkooda oo dhammaystiran lasoo helo, halka godadka, sababtoo ah meel kasta god ayaa ku yaala. Waxay u baahanaysaa si taxadar leh in loo soo baadho, loo soo ogaado, welibana kaamirooyinku ay si toosa u qabtaan, kadib ayay diyaaraduhu ka adeeganayaan. 11-ka dhintay waxaa ka mid ah saraakiil aad iyo aad u muhiim ah, kuwaas oo weliba liiskooda hore loo hayay, halka inta kalena ay ahaayeen kuwii ku xeernaa ee weliba hawsha ama mishinka la fulinayay ama weliba qalabka la xidhxidhayay. Runtii halkan ama godkan ayaa la doonayay in laga soo maleego weerar, welibana si toosa la doonayay in qaraxya la isticmaalo, qaraxyadaas oo ay doonayeen inay dad nool nool ay ku soo xidhaan.
Waa qof nool ayaa lagu soo xidhayaa qarax. Talow qofka nool ee lagu xidhaya qarax ee laysdhahaya orodo isa soo qarxi, isla markiiba jannada horay ayaad ka gelaysaa, talow markaas maskaxdiisu siday ayay tahay? Laakiinse waxaan filayaa waxa la siiyey kolley wax sahlan ma aha inuu intuu qarax isku helo, intuu ordo, welibana isqarxiyo, si fududna uu jannada ku galo. Haddaba wixii warar soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Runtii muuqaalkani waa muuqaal naxdin miiran, waana muuqaal argagaxle. Haa, waan hubaa qof kasta oo damiir iyo iimaan leh inuu ka damqan doono muuqaalkan. Bal marka kuwaad muuqaalka aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Wiilkayga waa cunug oo odayga ilmaha 35 jirka ah. Qofaan qof dili in la dilo, qofaan qof dili in la dilo, cadaalad darre ila tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaa.
Agoonnimo oo lagu korso iga dilaan dowladda. Laa ilaaha ila Allah.
Allah u naxariisto.
Walaalkeen. In ummadda Soomaaliyeed ay isku naxariisato oo walaaleen la soo badbaadiyay. Waa idin salaamaya.
Runtii kuwani waa hooyooyin, waxay la oynayaan welibana la barooranayaan qaybo ka mid ah ubadkoodii oo lagu xukumay dil toogasho ah, weliba in la daldalo ama qudha laga jaro, halka qaybo ka mid ah laba dilayba. Inta soo hadhay ee hadeerto iyagana liiska ku jira kawaanka dilkana la geen doono waa 44. Hooyo ka mid ah ayaa weliba arrin naxdin leh ka sheekaysay. Waxay tiri: "Wiilkaygii ayaa isoo wacay, waxa uuna ii sheegay in hadda la dili doono, welibana ay wax yar ka hadhsan tahay xilligii kawaanka la geen lahaa, welibana qudha laga jari lahaa. Ee hooyo, inta iga dambeesa, 44-taa qof ee iga dambeeya ha la badbaadiyo." Ugu dambeynse wiilkeedii sidaas ayaa lagu dilay. Haddaba waxay fariin u dirayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiinse waxay moodayaan inay qof bili aadana ay fariin u dirayaan. Ma oga in wadnihii naxdinta iyo qalbigii naxariista in mar hore Xasan Sheekh Maxamuud laga saaray. Ma oga Xasan Sheekh Maxamuud waxaan lacag iyo maal iyo adduunyo aan ahayn inaysan mareen. Waxaan filayaa weli warba ugu laaban maamooyinkaas, warna kama hayaan. Fariintani waxay si toosa ugu direen Xasan Sheekh Maxamuud inuu badbaadiyo, inuusan ka hadlo, sababtoo ah ilaa iyo hadda dowladdu kama ay hadleen, walaa wasiir, walaa safiir, walaa madaxweyne, walaa ra-iisul wasaare, cid ka hadashay ma jirto. Laakiinse waxaan hubaa haddii uu Xasan dhexda u xidhan lahaa taleefon keliya uu diro, welibana uu u diro dhigiisa Sacuudiga, ayaa ku filan. Xasan waxaaba dhici kartaba inuuba iibsadayba kuwa sidii kuwii hore qaxoontigii Jarmalka u lahaa ha lay soo celiyo, dhaqaale si uu halkaas uga helo ayuu doonayaa. Isku soo wada duuduub, runtii waa muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran. Hooyooyinkan qaybna ubadkoodii waaba la dilayba, qudha ayaa laga jaray oo weliba si arxan daran ayaa loo dilay, halka kuwo kalena ay laynka iyo safka ay ku jiraan. 44 ayaa hadhay. Ceelna uma maqnaa cidna, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, laakiinse Ilaahay bay leeyihiin. Dowlad ma leh, madaxweyne ma leh, wax ay leeyihiin oo maanta u doodasaay haba yaraatee runtii ma jirto. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland ayaa iyaduna awaamir culculus waxay duldhigtay shirkadaha taleefanada. Talo maxay tahay awaamirta culculus oo ay duldhigtay? Waxaa lagu amray in lambar kasta oo qof bini aadanah oo ajnabiya u wato in la xidho, welibana la kaloosgareeyo. Lambar kasta oo shaqaynaya, Ilaahayo may malaayiin doolar uu soo tugsaday ay ku jirto, waa in la xidho, welibana aan lambara dambana aan loo furin. Runtii waa amar kama dambaysa, welibana lagu amray shirkadaha inay xidhaan. Maalin waxaa dhacday qiso yar ayaan soo xasuustay. Nin Miskiina oo tugsada ah ayaa nin tugsaday. Ninkii wax sadaqaysanayay ayaa waxa uu siri 0.2 aada u dirtid. Ilaahay amarkii, $20 ayuu qalac ugu siiyey. Mar dambuu arkay message-kii, mise $20 ayuu diray lambarka. Wuu orday, shirkadii buu tegay, wuuna la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Lambarkaasi baan doonayay inaan 0.2 u diro, laakiinse gacanta ayaa waxaa igaga dhacday $20. 20kii dollar waxaan doonayaa in layga soo celiyo." Shirkaddii waxay tiri: "Waa yahay, lambarka sheeg." Lambarkiibuu sheegay kiisii, wixiiba waa la geliyey. Already waa la arkay xilliga, taariikhda, date-ka iyo saacadda uu dirayba. Ilaahay amarkii, lambarkii miskiinka ayaa la eegay, mise waxaa ku jirta $1,500. Waxaan idinku idhi waxaa ku jirta $1,500 oo weliba lacagta dolarka Maraykanka. Waa tuugsadihii tuugsanayay, waa tuugsadihii 0.2-ga, 0.3-ga iyo 0.5-ka loo direeyey. Haddaba caqligaaga maxay kula tahay adiga? $1,500 intee 0.2 ama 0.3 intee sano ayay noqon kartaa? Haddaba wasaaraddu waxay aragtay waa runtee, waana xaqiiqo dhaba. Waxaa lagu amray shirkadaha inay gebi ahaanba xidhaan lambarkaas, iyagoo aan wicin, aan waraysan, wax kalena aan u sheegin. Gebi ahaanba in lambaradaas oo dhan la xayiro, welibana la xanibo. Runtii waa tallaabo aad iyo aad u muhiima, sababtoo ah nimankii Boosaaso lagu qabanayay, kuwii isqarxinayay, dhammaantood xaafadahoodii, guryahoodii markii la tegay waxaa lagu arkay karaatoonta lagu tugsado, welibana lambaradu ay ku qoran yihiin. Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisi karaamo korkaaga ha ahaato. Waxaan ka codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.